أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله تبارك الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. Haye, magacyada Allah subxaana watacaala waa la isku wadooyaa iyo mid dhaqida ahaa iska baro iyo magacyada Allah. Maalin magacyada Allah soo gelinaa iyo casharkii oo karfantii oo iyadoo lagu xiraa idiin dambeeya. Saddexda waa idiin soo dhigay, hal casharaa idiin haray, laba casharaa idiin haray insha Allah. Maanta magacyadii Allah waaye. Waxaan jeclahay inay noo joogto Assamadu, sayidka isku filan ay u baahan yihiin uumanka oo dhan. Alqaadiru, awoodaha kara wax walba. Assamadu, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walilaahi alasmaau alxusnaa faadcuuhu bihaa, huwa allahu aladii laa ilaaha illaa huwa araxmaanu araxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah laa quwata illaa billah. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Maxaa leedahay? Assamadu a iyo sa'al ma aha. Assamadu, sayidka isku filan ay u baahan yihiin uumanka oo dhan. Wax alla wuxuu abuurtay Allah ay u baahi badan yihiin. Wallaahan ku dhaartee, hal xaba masagama abuuran karaysid ilaa biidni illaah. Assamadu, sayidka isku filan ay u baahan yihiin uumanka oo dhan. Waa ku baahannahay yaa rabbi. Wallaahu qaniyun wa antum fuqaraa aad tiri, masaakiinaan ahay. Allahuma inaa nas'aluka mas'alat almiskiin yaa rabbi. Rabbi iqfir lii watub calaya innaka anta tawaabu qafuur. Ilaahu mas'alad masaakiinaan kugu weydiinaynaa. Ilaahu dembigeena dembiga waalidkeen dhaaf. Adi ii maqlaysa, aamiin dheh. Aamiinta important waaye. Alqaadiru, awoodaha kara wax walbaba. Almuqtadiru, karaan badnaha wax welibaba awoodo. Alawalu, awalka wax ka horreeya aanan jirin. Alaakhiru, aakhirka wax ka dambeyn aan jirin. Addaahiru, sarreeyaha aan cidnaba ka sarreyn. Albaadinu, dhowaan badnaha aanan jirin axad ka dhawaasho badan. Almutacaali, sarreeyaha. Wallaahi xaddaa ku istaagaysa haddaa ku ducaysid magacyadan, xaddaa ku istaagaysid midba middu ka abaaran yahay. Jag haddaa ku siisid, adoo weyse qabo, qiblada u jeesatid, la sheekaysa Allah, dhibkaaga Allah u sheego. Assamadu, sayidka isku filan ay u baahan yihiin uumankoo dhan. Alqaadiru, awoodaha kara wax walbaba. Almuqtadiru, karaan badnaha wax welibaba awoodo waa Allah. Alawalu, awalka wax ka horreeya aanan jirin. Alaakhiru, aakhirka wax ka dambeyn jirin. Addaahiru, sarreeyaha aan cidnaba ka sarreyn. Albaadinu, dhowaan badnaha aanan jirin axad ka dhawaasho badan. Almutacaali, sarreeyaha. Yaa rabbi dheh. Yaa qaadir, awoodaha karo wax walbow, tana ay haysato, tana ay haysato. Rabbiyow raxmaano, yaa qaadir, adigaa awooda oo wax walba karo, adaan kuu sheeganaa dhibaatadeyda. Ilaahayow, haddaan kurbooda kurbadeeda adigaa ujeedan kuu sheeganaya. Miciinan kaa sugaa, waxaan kaa fishaa inaad tahay Ilaahay isiin karo. Allah wuxuu ku yiri subxaana watacaala: addoonkayga wuxuu iga fisha ayaan ahay. Naahuuna huuno huuna huuno, gacaliso hadalkayga yar ii dhegeyso. Jannada Allah nagu kulmiyo. Firdowsat al aclaa ku duceysuu yiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Janno haddaa weydiisanaysid, firdowsat al aclaa ayaa Ilaahay ka wada baryeennaa dhammaanteen, saqiir iyo kabiir ah. Aamiin dheh. Iyo waalidiinteen ahlulqabuurka ah. Aamiin yaa arxamu raaximiin. Waan kuu sheegaa, maskaxdaada juusta ma tahay? Magacyada Allah ku duceyso. Inta magaca hadda aad baratay ku duceyso. Alaxad yaa axadu, ilaa wadi keligaa waa ilaah kale aana jirna io miciin. Addoonkayga waxa iga fisho ayaan ahay oo dhahay Ilaahay. Kheyr haddaa ka fisho micigaaga, shar haddaa ka weydiisatana micigaaga. Alla waa dulqaad badan yahay. Alla xaliimu, waa gaari doonaa mase waa soo dhaafnay dulqaad badnaha. Wuu ku dulqaadanaa addoonteeda amay soo noqotaa. Wilaay aad wuxuu u jecel yahay kuwa dembi markuu ka dhaco is soo xasuusto, shaydaanka ka cuudu bilaysto, uu yiraa: acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, xasbuna allaahi wa nicma alwakiil. Xantii ay ugu dheeraato, bal fiir inta canjeera aan ka tuuray.
Bal fiir say kugu dhadhamaysa, Rabbiyaan ku dhaartay, say kugu dhadhamaysa saxanka baastada ahaa. Liinta intaa cuni jirin afar jibaaraa cunaysaa markaa wax xamalaysaan adigoo group ee si fiican u fiiri. Ilaahu naga dembi dhaaf, Rabbiyo Raxmaano, Ilaahu naga dembi dhaaf. 24 saacan dabnaa aan dembi ku dhex jirnaaye. Yaa Qafaar dheh. Maxay tahay Alqafaaru? Dembi dhaaf badnow. Yaa Qafaar. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا غفار، dembi dhaaf badnow. Yaa Qafuur dheh. Waa soo marta magacyada Ilaahay. Dembi dhaaf badno laba jeeray ku jirtaa. Alla waa jecel yahay inuu addoonkiisa dambaabo. Haddaan dambaabi lahayn, kuwa dambaabo Ilaahay keenaa waay. Qafuuru Raxiim waay inuu noo dembi dhaafo Rabbiyaa. Wuu noo turaa, wuu noo naxariistaa, wuu noo dulqaataa. Wax kastaa nooga yimaado, shirki bannaanka ka istaag. Dembi kastoo kale kaa dhaca, Ilaah waa cafiyaayo yiri. Maxaa leedahay? أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. سيد استغفار دكسي سيد دhan haddaa subaxdii aqrisatid, gar aad dhimatid maalintaas ahlu janno huuna huuno insha Allah. Haddaa galabtii habeenkaas dhimatidna ahlu janno huuno huuno. Ilaahu jannadana wadagey, meelaan il bili aadan arag, dhaga bili aadan kusoo dhicin, ku dhagaysan, qalbi bili aadan kusoo dhicin ayuu Ilaahay kuu diyaariyey. Waxaan ku leeyahay, carabkaaga gaabso. Markasta hidididif ha horboodin dadka, dhagayso, ha xukminin walaalkaa wax laga sheegayo. Bilow caloosha kasoo dhacdaa, hortayba dhintaaba. Xukmi labadooda gar cadaalada haddaadan geli karin, walaalow iga weyntahay, Allah qalbigiina isku soo jeediya dheh, dad kale u dir. Heshiisiinta diinta aad madaxa korkiisay taagan tahay. Salaad dhanaa Nabi Maxamed ugu nusqaami rabtay calayhi salaatu wasalaam, weligii salaad kama tegin. Soo baxaa la yiri, soo baxa aadaankii. Yaa heshiisiinta aad iyo aad ayaa ajar fara badan loogu sheegay, laakiin dhinaca qabiilkaa u badan, qabyaalista uf. Alxamdulilah, Ilaahay igu soo korin meel qabiil badan, Ilaahay igu soo barbaarino. Adaan kaaga mahad celina. Nolosheeda saddex meelood qurbaan ku dhammaystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dagaal indhama soo saarin, wax isirooy, waxay dilooy, daris fiicanoon intaan ku leenahay annagoo badan. Habeenkii nabadgelyo iyo farxad ayaan ku noolaa. Weligayba soo arkin xabad iyo balaayo iyo ma aragtay. Waxaan ka wadaa dagaal, dagaalada ma dhicin markaan kasoo tagay, maasha Allah. Ayeydaan haye, maasha Allah i dheh. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka noo badiyo. Ducaduu Nabi Maxamed ka teginaan kuu sheegaa, maasha Allah, laa quwata ilaa billaah. Ducadaasaa iska iloobin. Ma ilmo jeceshahay? Ilmo ma haysataa? Hooyaan kuu nasteexeeyo biwajillaahi alcadiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax kasta ka bilow. Maxaa leedahay? Sayid alistiqbaara horta kuu aqrinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa anaa cabduka وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. الله أكبر. سي ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله. Saaxiib degdega la noqo, ceen is arki maysaan. Sharta kugu soo socota leeb camal waayaa layiri. Leeb mataqaan? Leeb hirr jub wadnaha lay kaa aaday. Maasha Allah isku bada baay. Hadday ku tiraa kheyr, haddaysan ku dhihin adigaa tiri. Maasha Allah laa quwata ilaa billah, maasha Allah tabaaraka Allah, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, astawdicukum Allahu aladii laa tadiicu wadaaciihu. Ilmaha markaa ka tegaysid, huunaan ku aqriyay, ayadaa maamo duca ahayd. Markaad guriga ka tegaysid waxaad leedahay: astawdicukum Allahu aladii laa tadiicu wadaacihu. Ilaahay baa idinku ammaan sida ammaanada dayicin. Allah subxaanahu watacaala ammaanada ma dayicin. Maxaa dhahee? Astawdicukum Allahu aladii laa tadiicu wadaa'icahu, wadaa'icahu. Astawdicukum Allahu aladii laa tadiicu wadaa'icahu. Ilaahayga baan ku ammaan sida ammaanada, ammaanada xafido. Waxaa dhacday waayadii horeentoole ayaa waxaa dhacday nin baa baxay, safar buu tagay, muhiim kulley u ahayd. Markaasuu naagtiisana uur bay lahayd. Markaasuu wuxuu yiri, nin Ilaahay ka cabsada u ahaa, nin aada u wanaagsan u ahaa, wuxuu yiri: Ilaahay baan ku ammaansaday. Naagtiisay u timid, waxay tiri: see iga tegaysaa? Xaamilaan ahay, waa ii soo dhawaatay dhashaydii, xaggee baad iga aadi? Seebay kaa noqotay, walaalay? Haddana mar labaad, mar saddexaad, go-aan wuxuu gaaray inuu baxo. Taasuu go-aan ku gaaray inuu iska baxo. Markaasaa Waxaa dhacday inuu iska baxo, go-aan ku gaaray. Saddexdii mar: "War xaggee nooga tegee? War xaggee nooga tegee? War xaamilaan ahay, war dhaloogaa ii soo socda, war xaggee baad iiga tegaysaa? War ila joog." Markaas wuxuu yidhi: "Ilaahan kaaga tagay." Muxuu yiri? "Astawdickum Allaahu aladii laa tadiicu wadaacihu." Ilaahayow adigaa, astawdicika Allaahu aladii kii u ka dhigay soo maaha, adaan Ilaahayow cunuga caloosha ku jiro ayaan Ilaahayow adiga kuga ammaanaystay buu yiri. Ayada muusan dhihin. Muxuu yiri? Cunuga caloosha ku jiro Ilaahu adaan kugu ammaanaystay buu yiri. Ammaanada aan dayaceen jidkiisa ku dhacay, Ilaahu talada saartay. Tawakalta cala alxayi alladii laa yamuut, tawakaltu cala alxayi alladii laa yamuut. Ilaahu talada saartay. Waxaa lagaaga baahi badan yahay inaad noqotid qof Ilaahay talada saarto. Waa dhashay, waa isumu raacatay, waa yimid dadkii u yimid, guryo xiran dadkii u yimid. Markaasuu wuxuu yiri: "Haye." Waxaa waa la marti soore, lagama nixinin. Aadaabta Islaamka walaalka inaad ka nixisida ku digatid xaaraan caleyk. Markay ka jajaban tahay ku digan ilaa wax u qabatid maahane. Camalku Ilaahay ugu jecelyahay dadka wax tara waa qofka markuu liidato ha ka aarsanin, ha ka aarsanin. Nin islaam oo ummata Nabi Maxamed oo kheyr qabaa ku dhalaye, ha ka aarsanin qofka markay dhibaato haysato. Never ha ku diganin. Ilaahay inuu adigana kugu farxa soo ma rabtid? Bes waxaa la yiri, wuxuu yiri: "Saas miya ahaa? Tawakalta cala alxayi alladii laa yamuuta." Ninkan adag mogtahay.